Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Umu Maayida. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, waa channel public family leh. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha quruxda badan leh. Maanta waxaa rabaa idinka faa'iideeyo haddaad leedahay yacni bishimo madow ama faraha xibnaha meelaha kale madmadowga, isagana labadoodaba aad ugu kaaftoomi kartid adigoona chemical isticmaalin. Iyadoo chemical loo isticmaalayna way jirtaa, laakiin kan natural waaye, chemical maahan. Insha Allah inaad ka faa'iidaystiin aan rajeynaya walaal macaan. Hadday tahay marka ugu horeysay aad YouTube channelkeena soo booqatid ama soo booqatay ama muuqaalkayga aad marka ugu horeysay aad aragtay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad subscribe aad saartid, aad gambaleelka rukumatid si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya, like-tana noo saartid, wixii fikirkaagana walaal commentiga noogu soo qor. Alaabtan yara easyga sidaan isku dardarsanana waana isla arki doonaa. Sharetan ha iga ilaabina ayaan idin leeyahay walaal quruxda badan leh. Sida ujeedaan miiskeena wuu maran yahay. Waxaan soo qaatay saxan yar iyo qaandadeeda. Marka talow maxaan ku sameysan rabnaa? Marka insha Allah adigana hor cararin muuqaalka ama aadan hordin, waxaan ku leeyahay walaal macaan si degan u daawo, inuu ku anfaco ayaan rajeynaya. Muuqaalkan muuqaal oo faa'iido ku leh ama waxtar ku leh uu ku noqdo. Sidaa ujeedaan waxaan soo qaatay sonkor ama sokor saa u taqaanid. Wax badan kama isticmaalanayno, waa isla arkeyna. Sidoo kaleete waxaan u baahannahay liinteeni dhanaankeed, liin dhanaan guri walba way taalaa, meel walba way taalaa, jikooyinkeenu way taalaa, mala weynayo. Alaabiise ee aad guriga ka helaysid waaye. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay walaaliga quruxda badan leh. Waxaan diidayaa asxaabteyda igu xiran, walaalaha quruxda badan leh igu xiran, inay iga caajisaan. Waxaan jeclaa inaan muuqaal walba idin soo geliyo hadduu Rabbi subxaana watacaala uu ka raali noqdo, aadna igu caajisina insha Allah. Walaal macaan, adigana waxaan rajeynaya inaad dhiirigeliso, aada muuqaalka family ay faraynaysa, aad usii share garaysid si uu meel sare u gaaro. Sidoo kaleeta kofeyga dhalada waa ka gaari waayey. Kofeygan oo ii diyaarsanaa ayaan soo qaatay. Waayo waxaa soo qaatay kofeygan waa kofey budo liisho ah, ma ahan kofeyga dhadhanka ah waaye, yacni liisho waaye. Kofey waxaa jirta oo dhadhan ah, ana hadda kan liisha ayaan soo qaatay. Insha Allah adna hadduu ku yaala kan dhadhanka ah, xoogaa yar iska jijibi si oo waxtarka uu kofeyga leeyahay aad u aragtid insha Allah. Barnaamijyaal badan aa idin soo socdo, hadday cuno karin noqon lahayd, hadday beauty noqon lahayd, hadday dhar karin noqon lahayd, intaba waan idinkaga faa'iideyn doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Insha Allah aan arko muuqaaladeyda meeshuu maraayo. Waxa waaye maanta haddaan idinka dhiirigelin idinka waayo, cid kale waan dhiirigelin ka helaya malahan. Ilaahay subxaana watacaala idinka raali noqdo, anigana garabkeyga Ilaaha galo. Sidaa ujeedin hal qaando waxaa kusoo shubanay walaal macaan oo sokortii ah. Liin dhanaanta asaga dhan uma wada baahani, waxyar ayaan u baahanayaa. Kadib waa isku qasee muddo 2 daqiiqa camal ayaad bishimaha afka bishimaha aad marsanaysaa, waa ku rogay, yacni waa ku masaajeynaysaa. Hadduu bishimahaagii madow uu ahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, pinky pinky ayuu kugu soo baxaya oo qurux badan. Insha Allah soo tijaabiya ayaa idin leeyahay. Haddaa rabtid nafraa xibnaha madmadowga ah inta kuu hartay ayaad marsanaysaa ood ku rogaysaa, isagana wuu ka qaadayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalayaal aadka aadka u jeclahay, maanta 100-ka aad taaganahay, 1000-ka inaa igaarsiisiin ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Ii share garee muuqaalka, Ilaahay subxaana watacaala idinka raali noqdo. Almuhiim asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin sidaasaan iskugu soo dhexgelinaynaa. Diyaar markuu noo noqdana waa ka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fartaada ama kale burush ama waxyar oo adi tiishka gacmaha xataa intaad soo qaadatid oo fartaada aad ku xirtid, aad saas intaad soo qaad ama fartaada kaaga fudud aad saas ugu soo qaadee oo ku masaajeynaysa, saa ugu masaajeynaysa faruurtaada. Waxaa ku dhahay pinky pinky ayay noqonayso, qurux soft soft eh. Asigoo faruuraha dildilaaca ama faruuraha qalaylka oo dildilaaca loo isticmaalana waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Walaalay quruxda badan leh, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan inta ayuu ku egyahay, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Jazaaka Allahu khayr wajazaa. Walaal macaan, hadaad inta nala soo gaartay aadan umahadsantahay oo ku leeyahay. Mar walba idinka macaajisaya idinka lehee, ha iga caajisina. Bye bye asxaabtay, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa.